Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen siyaasadda madaxweynaha Galmudug oo muddo hal sana iyo barhaya xilka madaxtinimada Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ayuub Aadan Xasan.
Galmudug waxa ay maalmihii lasoo dhaafay u dabaaldegaysay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay markii dhidabada loo aasay maamul goboleedka Galmudug. Sanadihii lasoo dhaafay Galmudug waxa ay ku tilaabsanaysay horumaro kala duwan. Hadda waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dadka deegaanada degan ay aada ugu riyaaqeen waxqabadkiisa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bulshada degta deegaanada Galmudug ka bedelay fikirka dagaalka, iyadoo loo bedelay in qalin ku shaqeeyo. Sidoo kale halkudhigyada caanka noqday ayaa waxaa ka mid ah "Qoriga dhig, yaambada qaado". Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda sanadkii labaad fooda gelinaya ayaa isbedelo waaweyn ka sameeyay Galmudug. Haddii aynu soo qaadano isbedelada la taaban karo, waxaa ka mid ah amniga, isdhexgalka bulshada, isku duwidda siyaasadaha kala irdhoobay iyo kaabayaasha Galmudug in dib loo soo nooleeyo. Qaar ka mid ah bulshada kasoo jeeda Galmudug oo ay iskugu jiraan siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo nabadoono ayaan weydiinay xudunta wadanka maadaama ay tahay Galmudug inta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku fadhiyey kursiga madaxweynaha horseed ma u noqday in horumar ay ku tilaabsadaan bulshada degan Galmudug.
Waa ugu hambalyeynayaa si guud, si gaar ahna waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaalaya. Marka wax badan ayaa iska bedelay imaashadiisi wixii ka dambeeyey, waana u mahad celinayaa. Wax badan ayuuna qabtay. Inta waddo oo isku xirta inuu lug ku maray, macnaha ugu marayana waxay ahayd inuu isu furo Galmudug oo dhan. Ilaahayna waa ku guuleeyey, Ilaaha ku mahadsan, isagana mahadgaarahow leeyahay iyo maamulkiisa waa laga shaqeeyey. Galmudugna horumar la taabo kara ayay ku dhaqaaqday, Ilaahayna ha u dhammaystiro insha Allah.
Waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay, si loo maleeyahayana waa ka soo baxyey. Shaqadii aan u doorana waa gudayey. Meeshu meel aad u dhib badanay aheeday. Galmudug waa la ogyahay, wixii laga soo maraa la ogay, wixii ka horreeyey madaxweyneyaasha ka horreeyaan ogeyn. Waxaan is leenahay waa ka soo baxyay shaqadii loo egmaday ee meeshaas loogu doortay madaxweyne, waa ka soo baxay, waana ku mahadsan yahay.
Madaxweyne Qoorqoor Axmed Cabdi Kaariye intii uu joogo wuxuu abuuray fursado badan oon horey u jirin. Waxaa la dhihi karaa waa arag siyaasadeed. Waxuu hormariyey dhaqaalihii, wuxuu hormariyey waxbarashadii, wuxuu hormariyey amnigii, wuxuu hormariyey jidadkii oo inta badan wax laga qabtay. Waxyaabo badan oo bulshada faa'iido wadaa kulle ayuu ku soo kordhiyey. Waxaa kaleeto uu ka shaqeeyey isfaham siyaasi ah iyo mid bulsho oo dadka deegaanka dhexdooda. Marka waxaa la dhihi karaa intuu hadda joogay, haddii wakhtigii loogu talagal dhammaysto, wax badan oo isbeddelhay samaynay Galmudug, horumar badan oo runtii ka maqnaayay gaari doontaa. Waxaana isdhihi karnaa qofkii ugu habboonaay oo meeshaas tega ayaa lagu sheegi karaa.
Lilaahi si fiican rajuu geliyey, dowladnimo tusay, maleesiyaadkii meelaha bacdi ku kala xareysnaa iyo jididkay kala fadhiyeenoo ka soo qaaday, wuxuu ka dhigay ciidamo qaran, dadkii ammaankooda hagaajiyey, meelihii la kala deganaayey waa aragtay, degmo iyo tuulo iyo meel soo marin male, dadkii kulli maamulkiiyo saas looga qaybiye isuma gudbi jirina. Waa aragtay oo nabadgelyadaas la isku dhex maray. Nimankii maamul goboleedyada iyo dowladda xoogaa kala taagnaay wuxuu ka noqday safiir oo dhexdhexaadi oo nabadoon ah uu ka noqday. Waa taad aragtay oo bacdi meelhebeley tag meel, anugu hadda magaca inaan gacan afka ku dhufto ma rabo, laakiin waa isla ognahay intuu soo dhexdhexaadiye. Marka ninkii wax qabtaan saas ku ammaanaynaa. Qoorqoor waa nin Ilaahay bulshada reer Galmudug u keeni, isaguna waxaan leenahay faraska isaga oo ordaya jeeda lagu sii dhuftaa, waxaan leenahay ka sii dheeray. Bulshadan waxaan leenahay fursad ha la siiyo.
Hadda waxbarashadaa soo hadal qaaday, waxbarashada kaalinta koowaad ayay gashay Galmudug. Waxbarashada hadda waxaan aaminsanahay aniga in waxbarashada qaybta ugu weyn la geliyey, wasiirku iyo dowladda Galmudug ay geliyeen. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hal taarko Galmudug oo leh, hal boono maaragta Galmudug oo lagu dhex marayo, amnigeeda oo hadda maaragta la isku hadlayn karo, tillaabooyinka siyaasadeed Maaragtaa hadda ay ku sugan tahay. Annagu farxaddaas iyo sanad guuradii oo lagu jiro ayaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Waxqabadka madaxweyne Axmed Qoorqoorna hadda maanta ma lagu soo koobi karo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.